Iyadoo webiyada Daawa iyo Jubba ay ku fataheen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Doolow Soomaaliya, islamarkaana ay ku barakaceen boqolaal qoys, ayaa waxaa maanta 20-ka bishii shanaad 2020-ka hay'adda Alraxma Foundation 135 qoys oo degan degmada Doolow Soomaaliya ay gaarsiisay deeq raashin ah. Deeqdan ayaa ka timid Somali Relief Trust, waxaana lasoo marsiiyey hay'adda Alraxma Foundation. Raashinkan oo ay u baahnaayeen dadka ay saamaysay fatahaadda ayaa waxaa goobta lagu qaybinayay goobjoog ahaa maamulka degmada Doolow Soomaaliya, wakiilka mu'asasada Alraxma ee degmada, guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Doolow Soomaaliya, Sheekh Cabdiweli Xasan Filig, wakiilka mu'asasada Alraxma ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan taaganahay degmada Doolow. Goobtan waxaan u taaganahay mucaawanadan aad iyo aad u wanaagsan, meesha ku habbooneedna la keenay oo ay soo dhiibeen nimanka la yidhaahdo Somali Relief, ayagoo soo marsiiyey oy fulinaysay Alraxma Foundation. Raashinkaas iftaaru saa'im loogu talagalay wuxuu ka kooban yahay 25 kiilo bur ah, 12 kiilo iyo bar bariis ah, 12 kiilo iyo bar sokor ah, caag saliida oo 3 litir ah iyo timir 3 kiilo ah iyo kiilo cusba ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Doolow, Cabdifataax Ismaaciil Xuseen, ayaa halkaas uga mahadceliyey hay'adda Alraxma Foundation iyo Somali Relief Trust, waxayna sheegeen in deeqdan xilligii loo baahnaa ay ku soo aaday.
Anoo ku hadlayo guddiga fatahaadaha iyo dhibaatooyinka masiibooyinka degmada Doolow, waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa hay-adaha iyo mataqaanaa samafalayaasha dadkan u soo gargaaray. Meeshaan waxaa isugu yimid dad 130 iyo dhowr qofa oo maanta loo gatay in la siiyo raashinkii shiikhu idiin sheegay iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada.
Dadkii fatahaadda ay haleeshay qayb ka mid ah qaybtii ugu darneyd baa maanta la soo gaarsiiyey ifdaar ay soo dhiibtay hay-adda Somali Relief Trust, ay soo marisay Alraxma Foundation oo sheekha uu u joogo Dolo uu wakiil ka yahay. Aad baan oga mahadcelinaynaa deeqdaas afurka oo la soo gaaray. Sidaad arkaysiinba dadkan wada tabaaleysan, mar kastana waxay u baahan yihiin sidaa in looga warqabo.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii deeqda afurka ah la gaarsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey deeqdii ay heleen, waxa ayna sheegeen in si wanaagsan loo soo gaarsiiyey.
Dadkii biyaha soo galaanahay oo waxyaalo u geystay, alaabta un ka rafaaday, wixii guri ku jiray rafaaday, wixii kala bixi karno ilmaheen aan kala baxnay. Dhib badanna waana soo gaar, alxamdulillah, wax naga dhintay ma laha. Ilaahay kumaadle. Waxaa nala sii raashin, maasha Allah, buraa nala sii, bariisaa nala sii, timiraa nala sii, saliidaa nala sii, cusbaa nala sii, sonkoraa nala sii. Ilaahay wax qaar qabaa idin sii. Maxay ahaade Ilaahay, maxay ahaade siday noogu gargaarteen Allah idinku gargaaro, sahaydiina aqar Allah idinka dhigo.
Bariis, bur, sokor, saliid, cusbo, timir wuuna soo gaaray. Qoladii noo soo dirtay khayr Allah siiyo.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Doolow Soomaaliya.